13-kii bishii saddexaad 2018-kii ayaa ahayd markii xukuumadda Somaliland ay meesha ka saartay adeegyada Saad iyo eDahab, iyadoo sheegtay in ay ku yareynayso sixir bararka baahsan ee ka jira Somaliland. Muddadaasi oo laga joogo bil iyo 23 maalmood, maxaa iska beddelay suuqii iyo sixir bararkii baahsanaa ee sheegtay xukuumaddu in ay ku yareynayso tallaabadaasi ay qaaday? Ganacsatada ayaa sheegaya in ay kaba sii dartay arrintaasi, iyagoona sheegay in dhaqdhaqaaqa suuqyadu ay noqdeen kuwo taagan. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen.
Shaaficiyow, wax allaaliyo wax isbedelay aan ahayn dadkii oo la dhibay. Matalan oo kale, anigu dee meheradaasaan haysanaa dollar. Markii saad ku shaqeynayay dollar maan baahnayn. Markii dollarkii la joojiyey ee saadkii iyo eDahabkii la joojiyey, waxaa nagu kaliftay inaan baahi dollar ba nagu kaliftay, waayo anigu waxaan doonaynaa in alaabadii dollar kusoo iibsano. Dabadeetna baahi bay abuurtay ah in dollar la raadiyo. Midda labaada kale, macmiishii waa la dhibanay. Macmiishi waxa weeyaan qofkii wuxuu doonayaa inuu laan ku sarifo. Laan markuu ku sarifo, rate-ka ku sarifaya waxa weeyaan waxay ka hooseysaa rate-kii gacantii labaad ee doolarka lagu qaadanayay. Dabeetana qofka waxaa la leeyahay lacag kale ku dar. Markaa dhib baa soo wajahday. Xitaa waxaa yaraaday circulationkii lacagtii wareegeysay dadkii, waxiibkiiba aada iyo aada u yaraaday. Maadada laga joogo muddada iminka laga joogo muddadii la hakiyey, suuqu waa taagan yahay. Saameyn dhaqaale oo aada u xoogan ayay ku yeelatay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in dadka culayska laga qaado.
Wallahi horta ganacsigeyga anaga caqabad bay ku noqotay. Waxaa laga yaabaa kale qofka hadduu ka iibsan lahaa wax $20 dhan, inuu isaga haddii uu ku bedelo cash uu ku bedelo, inuu haddana isagoo cashkii ninkii sarifluhu u diray intii uu ku sarifay, haddana aad adigii wax ku kordhinayso, haddana se intaa ku kordhi. Marka dadkiina taasi caqabad bay ku noqonaysaayo. Waxaa laga yaabaa qofki inaad adigii marka isagii 10,000 loogu sarifo, inaad adigiina doonaysid 10,500 shilin, isagina una waqti xaadirka ahayn. So marka waxay noqonaysaa inuu iskaga tago wixii uu iibsanayay.
Wallaahi caqabad weyn bay noqonaysaa, waayo dadku $20 iyo $10 iyo wax ku iibsan jireen, $100 dee cidi waxba kuma iibsato. Marka caqabad weyn bay noo geysatay.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.